Imaado waa kuway saddexdaas, waa kuway horta saddexda maanic, fulaan iyo fulaan iyo fulaan dheh. Ma haysid ayaa sheekh? Tacadur, athiqal, almunaasaba. Axsant. Altacadur mithaali jaa Muusa. Axsant. Jaa Muusa hadda waxay la mid tahay jaa Muxamadun. Damadii lama arkaayo, waxaa diidaaya maanicu tacadur. Binaanka inay imaadaba xarakada waa mamnuuc, waa mustaxiil, waa mutacadir, ma suurtagelaysa. Ayib, waxaad miihaalisaa hiqal. Haa, jaa alqaadi, jaa alqaadi, alqaadiyu waa la dhihi karaa oo waa la godi karaa, laakiin godaalkii waxaa hor taagan culays baa jira. Jaa alqaadiyu iyo jaa alqaadi yaa fudud? Jaa alqaadi yaa iska fudud. Idan saa daraaddeed carabtan waxay jeceshahay khafiifka, shayga fudud bay jeceshahay. Ayib, munaasaba mithaali ma joogin shali adigana. Jaa ghulaami. Axsant. Jaa ghulaami, ghulaami waxaa weeyaan ya-daas baa loo munaasabayni, xarakada marka kama daahiraysa. Aqsaam alciraab meeqaa sheekhi? Waa kuway afartaa? Ii kaadi, adiga waa fahanta. Afarta waa kuwe? Rafcun, nasbun wa khafdun wa jazmun. Ayib, awjuh alciraabna waa kuwe? Awjuh alciraab ayaga meeqaa? Kuwa hadda astirisay magacood, kuwa hadda astirisina awjuh alciraab baa la yihahdaa, aqsaam alciraab waa la yihahdaa, awjuh alciraab waa la yihahdaa, alqaab alciraab waa la yihahdaa. Magaca kale aan ku sheegna maxaa sahay? Anwaacu icraab. Axsant. Afartan oo yani aqsaam alciraab ah yaa qaybsanaya? Yaa qaybsanaya afartan? Rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun, afar sooma aqsaam alciraab. Afartan laba shay baa qaybsanaya, laba qabiil baa qaybsanaya. Maya, labada qabiiloo qaybsanaysa waa kuwe? Asmaa iyo afcaal. Axsanta. Say u kala qaybsanayaan? Laba waa mushtarak. Waa kuwe labada mushtarag ah? Rafca iyo nasba. Mithaal iyadoo rafca ay labadaba galeen. Jaa'a Muxamadun. Maye, jaa'a Muxamadun hadda yaa godan? Waxa godan maxaa? Isimkaa godan. Ficil godan la imaaw. Yadribu Muxamadun. Axsanta. Ayadoo labadaba la kordhigi keen, laanna mushtarak waa tirada. Haa, isim la kordhigi iyo ficil la kordhigi labadaba. Ra'aytu Muxamadan aw isimka la kordhigi. Axsant. Aha, lan yadriba Zaydun. Yadriba waa ficil mudaaric oo la kordhigi. Labada kala, labada waa labada mushtarag aheed. Khafdi iyo jazma maxay yihiin ayaga? Mushtarak miya mase waa la kala leeyahay? Ma la kala leeyahay mase waa mushtarak? Khafdo iyo jazma mushtarak miya? Rafca iyo nasbaa mushtarak ah, asmaadii afcaasha labadaba ay galaan, laakiin waxaan nidhi khafdo iyo jazma mushtarak ma aha. Khafdana mid baa la kici, jazmana mid baa la kici. Isimka yaa khaas leh? Isimka muxuu khaas leeyahay? Khafdo dheh. Haye, ficilkana muxuu khaas leeyahay? Jazma. Haa, walaa khafda fiiha. Mithaali isim oo hoos dhigan. Marartu bizaydin. Axsanta. Ficil reebanna mithaali yah kor u qaad. Lam yadrib dhe. Lam yadrib, lam yalid walam yuulad walam yakun watan ku mithaalin. Maa sha Allahu tacaala, aad baa u fiican tihiin. Cashirka shila waad diyaariseen. Maanta waxaan ka bilaabaynaa baabu macrifati calaamaati alciraab. Baabu macrifati calaamaati alciraabi, hada maxaluhu. Halkan waa booskii iyo meesha looga hadli lahaa. Baabu macrifati calaamaati alciraab, icraabka calaamooyinkiisa barashadeeda ayuu baab u yahay. Dabadabaad u laqbaynaysaa.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Laa xawla.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Laa ilaaha illa Allah muhammad rasuulullah sal slam. Baabu macrifati calaamaat alicraab, icraabka calaamooyinkiisa barashadeeda ayuu baabu yahay. Mudaaf ilayhi waxaa la yidhahdaa gadaal gadaala loo laqbayaa, geelna gadaala loo waabiyaa. Mudaaf ilayhi gadaal gadaala loo laqbayaa. Waxaad leedahay baabu macrifati calaamaat alicraab, icraabka calaamooyinkiisa barashadeeda ayuu baabu yahay. Halkaas laqbada la aadaysa. Baabu macrifati calaamaati alicraab lirafci, rafcihi waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaama. Addamatu damaa u sugnaatay, walwaawu waaw, iyo walalifu alif, iyo wannuunu nuun. Afartan ayaa u sugnaatay. Fa ama adamatu damadii fatakuunu waxay noqotaa calaamatan astaan lirafci, rafci calaamo noqotaa fii arbacati mawaadica, afar boos gudahood. Fi lismi almufradi, isimka mufradka ayay calaamo noqotaa. Wa jamci taksiiri, jamci la jijibi ayay calaamad noqotaa. Wa jamci almu'anathi asaalimi, jamcii waxa weeyaan dhidig ahaa oo nabadgali ayay calaamo noqotaa. Waalficli almudaarici, ficilka mudaaric bay calaamo noqotaa, alladii ficilkaasoo lam yattasil aan la xiriirsanin biaakhirihi aakhirkiisa shay-an waxba ay la xiriirsanin. Halkan waxaan ka gelaynaa oo baabkan laba shay baa looga hadli doonaa, si fiican u fahan. Baabkan bilaabanayo waa baabka ugu muhiimsan cilmiga naxwaha. Laba arrimood bisa looga hadlay. Labada arrimood maxay tahay? Waxaa la yidhaahdaa calaamaat alicraab. Kow, maxaa la yidhahdaa? Calaamaat alicraab. Iyo waxaa la yidhaahdaa almucrabaat, waxyaalaha la icraaba. Icraabkii aad soo barateen iyo aqsaamtiisa aad soo barateen, calaamaadkiisa iyo waxyaalaha la icraabo mucrabaad la yidhahda. Labadaa mas'ala laga hadli doonaa baabkan oo dhan, labadaa mas'alo ka hadlay. Waa ogtahay masalada koowaad calaamaat alicraab, icraabka calaamooyinkiisa. Masalada labaadna maxay tahay? Almucrabaatu, waxyaalaha la icraabo. Waxaan ku hormaraynaa marka calaamaat alicraab. Calaamaat alicraab markii lagu hormarayo, aqsaam alicraab baa dib lagu noqoni. Aqsaam alicraab meeqay ahaayeen? Afar. Waa kuwii afarta? Rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Soo afartaa may ahayn? Afartan say u kala horreeyeen baa loo soo kala hormarin. Yaa u horreeyey? Rafca dheh. Rafca u horreysa ma aha? Rafcada u horreysa noo soo qaba. Wuxuu ku yidhi sheekha, rafcadii afar calaamay leedahay. Way ku dhimin tahay nasba, way ku dhimin tahay khafda, way ku dhimin tahay jasma. Taa ha ku mashquulin. Maxaad soo qabsataa? Rafca bis soo qaba. Rafcadii weyneed oo waxa weeyaan iida u horreysi afar calaamay leedahay. Calaamadda koowaad addammatu baa la yidhahdaa, damma, godaal. Calaamadda labaad alwaaw, waaw. Calaamadda saddexaad alalifu, alif. Calaamadda afraad annuunu, nuun. Idan rafca meeqa calaamay leedahay? Afar calaamo. Waxa weeyaan addammatu waalwaaw waalalifu wannuuna. Afartan calaamo bay rafcada leedahay. Masale yaroo muhiima marka, damada waa godaal waana xaraka. Rafcada iida godaal lama dhihi kara, iida way ka gudub bilaaranta, lianna rafcada iyo damada isku mid ma aha. Afartan oo waawda iyo nuunta iyo alifta xuruuf ah, soo xuruuf maaha kuwaas? Waawda soo xaraf ma ah? Aliftan waa xaraf, xaraka ma ah. Nuuntana waa xaraf. Kulli waxay hoos galayaan rafcada guud ay hoos galayaan. Walidaalika isku mid ma aha damada iyo rafcada, isku mid ma aha. Yaa gudu ballaaran? Rafcada gudu ballaaran. Inkastoo godaal la iska dhaha, laakiin war baa ku jira, war kama marna. Leanna haddaad tirahdo waa godaal, damadina waa godaal, rafcadina waa godaal, haddee alif iyada xaraka ma ah, say ku hoos gashay baa lagu dhihi karaa. Marka waxaad leedahay rafcada waa midkii godaa waxaanoo dhan ay hoos galayaan oo ka gudu ballaaran. Damadana waa godaalkii rasmiga ahaa, alifta iyo waawda iyo nuuntana rafcaday hoos galayaan. Afartan calaamo Oo damada iyo waawda iyo alifta iyo nuunta ah, damada asal ah. Damada maxay tahay? Waa asal. Haddii la yidhahdo waxa la godo baabkan baab rafca, waxaa asal u ah in wax lagu godo damada, in wax lagu godaa asal ah, waana xaraka, waana xaraka, xaraf ma ah. Saddexda soo harti oo waawda iyo alifta iyo nuuntana waa xuruuf, waana furuuc ama waa naa'ib. Yay naa'ib ka yihiin? Damaday naa'ib ka yihiin, damaday naa'ib ka yihiin ama farac ka yihiin. Idan meeshii waxa weeyaan ninkii ra'iiska ahaa oo marmar waxa weeyaan aad shaqada qabanayn buu wuxuu dirsanayaa dad wakiilkii asaga. Meelo qaar oo ay damada gelaynin baa waxay dirsanaysaa waawda, ama waxay dirsanaysaa alifta, ama waxay dirsanaysaa nuunta bay dirsanaysaa. Idan marka waxaa inaa fahanan rabaa, damada waa asal waana xaraka. Saddexdan kale oo waawda iyo alifta iyo nuuntana waa farac waana xuruuf. Intaa misla fahan? Dayib, damada asalka soo gal marka. Wuxuu ku yidhi fa ama adammatu, damadii, fatakuunu waxay noqotaa damadii lirafci calaamatan bay noqotaa, lirafci rafcay calaamo noqonaysaa, fii arbacati mawaadic, afar boos gudahood bay calaamo noqonaysaa, ay u noqonaysaa waxa weeyaan calaamo. Damadii asalkeed baan soo qaadanay, waa inoo dhiman yihiin waaw iyo alif iyo nuun, waa inoo dambeeyaan, waana furuuc waana xuruuf. Damadii asalkeed oo xarakada ahayd ayada afar boos bay sii degi, afar boos bay sii degi. Afarta boos, booska koowaad waxaa la yidhahdaa ism almufrad. Isimka la yidhahdo ism almufrad haddii la godaayo waxaa lagu godaa dama lagu godi. Mithaal soo qaba hadda, jaa'a Muxammadun baad tirahdeen. Muxammadun soo isim maaha? Hadda miyaan baranaynaa inuu isim ahayn? Leanna waan soo qaadanay inuu isim yahay calaamadiisa maxay tahay? Atanwiin, soo maaha? Calaamaat lismi tanwiin baa lagu garanaan soo qaadanay. Idan Muxamed waa ism waaxid ah, mufrad ah, tathniina ma aha, jamacna ma aha. Haddii la godaayana waxaa lagu godi dama lagu godi. Jaa'a Muxammadun, jaa'a alustaadu, jaa'at Faatimatu. Isimka mufradka ah markii la godaayo dama lagu godi. Isim mufrad maxaa la yidhahdaa marka? Isim mufrad tacriiftiisa qorto. Isim mufrad waxaa la yidhaahdaa baabka markaan joogno baab arafca maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min asmaa'i alkhamsa. Isim mufrad waxaa la yidhahdaa wixiin ahayn muhanna, wixii laba laba aan ahayn ama aan ahayn, ama dib baad ka qoranaysaan hadday in duuban yihiin, si fiican u dhegeysta. Wixiin ahayn muhanna ama aan ahayn jamac, waqtiga waa nagu yara, ama aan ahayn waxa weeyaan asmaa alkhamsa. Muhanna maxaa laga wadaa? Asmaa alkhamsa maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa jamc mudakar saalim? Waa imaani doonta waxaas oo dhan. Idan wixiin muhanna ahayn ama aan ahayn jamac ama aan ahayn asmaa alkhamsa waxaa la yidhahdaa mufrad markay baabka aan joogno. Ayib, ha noqdo marka mufradkaas mudakar ha noqdo, miihaali jaa'a Muxamadun. Ha noqdo mu'anath, miihaali jaa'at Faatimatu. Jaa'at ficilka fiiri, waxaa lagu daraa taa ta'niith laanna faacilka mu'anatha. Jaa'at Faatimatu baad leedahay. Ayib, idan ha noqdo xarakada daahir, waa soo marnay lafdan aw taqdiiran, soomaana soo marin? Jaa'a Muxamadun iyo jaa'at Faatimatu, xarakada soo daahira maaha? Xarakada waa daahira. Ama ha noqdo muqadar, taqdiirkii saddexdii aad soo marteen, jaa'a alfataa ama jaa'a almuusa, waa kaa waa muqadar litacadur, soo maaha? Jaa'a alqaadina muxuu yahay? Waa hiqal, waa hiqal. Ama munaasabadii jaa'a ghulaami, waa mithaal. Inta waa taqaantaan. Idan sawaan xarakada ha noqoto daahira ama ha noqoto muqadara, taqdiir markaad keentana saddexdii hadda aan soo marno baad sheegaysaa: liltacadur jaa'a Muusa, lilhiqali jaa'a alqaadi, lilmunaasabati jaa'a ghulaami, jaa'a ghulaami. Ha noqdo isimkaad mufradka mudakar sidii jaa'a Muxamedun iyo wax lamid ah, ha noqdo mu'anath sidii jaa'at Faatimatu. Axsant. Idan isim mufrad halkaasaan ku daynaynaa tacriiftiisa iyo mithaaladiisa. Kan labaad ay degaysa damada waxaa la yidhahdaa jamcu taksiir, jamci la jijibi. Jamca la jijibi asaga maxaa laga wadaa? Tacriiftiisa waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa akthara min ithnain, wixii ku tusiyey laba wax ka badan, laba ma aha, laba wax ka badan wixii ku tusiyo, maca tagayurin, iyadoo isbeddel uu jira, fii siiqati mufradihi, siiqadii mufradkaheed Lianna isim kasta oo la jamciyey ama tathniin laga sameeyo waa inuu mufrad soo mara, soo saas maaha? Waxaana mufrad soo marin tathniin lagama keen kara, waxaan mufrad soo marin lama jamcin kara. Idan waa isim ku tusiyo akthara min ithnain, laba wax ka badan, maca tagayurin fii siiqati mufradihi. Tacriiftiisa waa taas. Markaynu dhaa biri tacriifi jamc taksiir, maxaad leedahay? Maa dalla calaa akthara min ithnayni maca tagayurin fii siiqati mufradihi. Isbeddelaa ku dhacaya markii la jamcinayo mufradkii. Isbeddeladaas waa lix qaybood, waa dul maraya. Isbeddelada ku dhacaya jamcu taksiir, jamci la jijibi, lix qaybood waa. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa tagayurun bishakli, shaqalka bisa isbedelaya, shaqalkii bisa isbedelaya. Mithaal, asadun soo mufrad maaha, hal libaax, jamciisa muxuu noqonayaa? Usdun buu noqonay, usdun. Hadda fiiri, aliftii oo hamsadii iyo siinki iyo daalki waa sidii, waxba isbedelay xuruuftii, laakiin maxaa isbedelay? Shaqalkii baa isbedelay. Axsanta. Asadun meesha siinka kor dhignaa us baad leedahay, waad reebaysaa. Tagayurun bishakli baa leedahay, shaqalka bisa isbedelaya. Waxaa kaloo la mid ah namirun, numrun baa lagu jamcinayaa, iyo numurun baa lagu jamcini oo dama, yacni namirun, numurun baa lagu jamcini. Taa waxaa la yidhahdaa tan koobaad oo waxaa weeyaan altagayur bishakli. Tan labaad tagayurun binaqsi, mufradkii baa la nusqaamin, waa yani waxaa ku imaanaya nuqsaan baa ku imaanaya. Mithaal, tuhmatun oo tuhamun lagu jamciyo. Tuhmatun waa hal tuhma, tuhamun baa jamceeda noqonaysa. Maxaa isbedelay? Mufradkii ta'da ku jirtay baa la xadfi. Tuhmatun soo ta uma dambaynin, tuhamun waa jamac, maxaa meesha ka maqan? Ta'dii mufrad ku jirtaa maqan. Waxaa kaloo la mid ah maalan tukhmatun, tukhamun baad leedahay, dacqurun. Qofka markuu cuntada ka dhargo oo wax kala duwan cuno, muxuu samayn? Calooshiisa maxay samaynaysaa? Way dacqurmaysaa. Tukhmatun baa la yidhahdaa. Tukhamun baa lagu jamcini, tukhamun, ta'dii baa la xadfi. Taana waxaa la yidhahdaa altagayuru binnaqsi, nusqaan baa waxa weeyaan ku dhacay, xaraf baa laga nusqaamay. Tan saddexaad waxaa la yidhahdaa altagayuru biziyaada, jamci waxaa ku dhacaya isbeddel ziyaada, lianna lafdigii mufradka ahaa baa ziyaada lagu dari markii la jamcinayo. Mithaal, sinwun, sinwaan, qinwaan, sinwaanun wa ghayru sinwaan. Sinwaan hadda fiiri, mufradka waa sinwun, hallan. Sinwaanna maxay tahay? Waxaa weeyaan waa jamac. Qinwun, qinwaan iyo wixii la mid ah. Ayib, kan afraad waxaa la yidhahdaa tagayurun fi shakli maca annuqsi, iyadoo isbedelay shaqalkii haddana nusqaan ay ku jirto jamca. Yacni mufradkii markii la jamcinayo shaqalkiina wuu isbedeli, nuqsaanna way ku jirtaa. Waxaa lagu miihaaliyaa sariirun, soo hal sariir maaha, jamci maxay noqonaysaa? Sururun. Axsant. Sariirun hadda shaqalkeeda fiiri, sariirun, su shaqalka ma isbedele, siinka waa la godi. Ayib, xarakaadkana xuruuftana fiiri, sariirun markii la yidhaahdo sururun maxaa ka maqan hadda? Ya'di baa maqan. Axsant, ya'di baa maqan. Kan shanaad waxaa la yidhahdaa altagayuru fi shakli maca aziyaada, shaqalkiina waa isbedeli, ziyaadana haddina way ku jirtaa. Iyadoo shaqalka isbedeli bay ziyaada imaanaysaa. Mithaal, sababun, sababun waa hal sabab, jamci maxaa noqonaa? Asbaab. Ha, asbaab baad leedahay. Asbaab hadda shaqalkiina waa isbedeli, ziyaadana waa imaaday. Ziyaadada maxay tahay? Asbaab, hamzada horo iyo alifta dhexda ku jirta oo alifulmadka ah. Asbaab mufradka lianna sabab busuu ahaa, xarakadan waa isbedeshiyo, waxa weeyaan meelo ayaa reebmay oo mar hore aan reebnin oo siinka ka mid tahay, as siinkana waa reebmay. Waxaa la mid ah maalan batalun, abtaal, nin geesi ah iyo dad badan oo geesiyaal ah. Waxaa ka mid ah maalan shujaacun, shujcaan, shujaac hal nin oo geesi ah, jamci muxuu noqonayaa? Shujcaan, geesiyaal fara badan. Way fara badan yihiin mithaalada. Kan u dambeeya waxaa la yidhahdaa tagayurun fi shakli maca aziyaadati wannuqsaani macan. Saddexdaba tagayurun fi shakli, shaqalka waa isbedelaya, ziyaadana wuu wataa, nuqsaanna waa wataa. Waxa kulli waxaa loo fiirinaya mufradka la soco. Lafdigii mufradka ahaa markii la jamciyey, ziyaadana waa la imaan, nuqsaan oo mufradka ku jirin waa imaan, Shaqalkiina wuu isbedeli. Tusaale maalan saa u fahantaan: kariimun. Kariimun hadda fiiri, nin wanaagsan. Jamci muxuu noqonayaa? Kuramaa. Kuramaa. Yaa soo saari kara hadda wixii isbedelay? Kariimun, kuramaa. Horta ziyaadada aan ka bilowno. Maxaa ziyaado imaadoon mufrad ku jirin? Alif. Ehe, maxaa kala? Hamza. Ayib, ziyaadada waa keenteen. Nuqsaanta aw hadda? Ya'da baa xadfan. Axsant. Kariim ya'di ku jirtay mufradka aw jamci? Waa la xadfi. Shaqalka isbedelin aw? Kaafka la kordhigay. Kariimun ku kanna waa la goday, soo maaha? Idan waxaa la yidhahdaa altagayuru biاshakli waالziyaadati walnuqsaani macan. Jamcu taksiir waa intaas. Meel kastaad ku aragtaba intaa ma dhaaf. Yacni markii laga hadlayo taqayurka ku imaada waa lixda. Markii hadhow aad tabargashaan oo kutubta kaleo naxwada aad aadaan, waxyaalo kaloo lagu fidsi waa jiraan oo waxa weeyaan sharax badan laga bixiy, laakiin intaa iska qabta. Kow, maxaa la yidhahdaa? Tagayurun, cafwan, altagayuru bishakli, altagayuru بالنقصان فقط، التغير بالزيادة فقط، التغير بالشكل مع النقصان، التغير بالشكل مع الزيادة، التغير بالجميع. بالجميع maxaa ka wadaa? Saddexdaba oo ah bishakli والnuqsaani والziyaadati, intaba waxa weeyaan ay ku dhacdo. Asaga marka waxaa lagu godaa dama lagu godaa. Mithaal aan soo qabana hadda jamcu taksiirka hadda aan sheegnay oo waxyaalaha mithaalkiisa waxaan leeyahay maalan jaa الrijaalu. Alrijaalu waa la godi. Maxaa lagu goday? Dama. Dama lagu godaya. Icraabteeda markaan gaarin waxaan dhihi doonaa: jaa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, الرجال فاعل جاء مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. إذن ha noqdo marka jamcu taksiirkaas yani mudakar ha noqdo sidii jaa الرجaalu, ama ha noqdo mu'anath, isku mid waa. Jaa'at ilhunuudu baad leedahay. Hindun bay ahayd mogta mufradka, hunuudun tagayur baa ku dhacay. Jaa'at ilhunuudu baad leedahay. Xarakada ha noqoto mid daahiro oo binaanka taalla. Jaa'a الrijaalu xaraka soo daahira ma ah? Ra'aytu الrijaala, marartu biالrijaali, lafdan waay. Ha noqoto muqadar xarakada, taqdiirkii aan soo marnay mid ka mid ha noqoto. Maalan jaa'a alusaara baad leedahay. Alusaara soo jamc taksiir maaha? Ayib, idan xarakada iyada markaa waa lagu qadaraya. Tan saddexaad oo damada degto waxaa la yidhahdaa jamcu almu'anath saalim. Jamcu mu'anath saalim asaga maxaa la yidhahdaa? Waa jamcii dhidiga ahaa oo nabadgalay. Maxaad ka nabadgalay? Min altaghayiir waltaksiir, in la jijibiyo ama la bedelo ka nabadgalay. Jamca la jijibiyo waa jamci hadda aad soo barateen. Asaga tacriiftiisa waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa akthara min ithnain, wixii ku tusiyey wax laba ka badan. Laba hadday noqdaan muthana ugu tegi doonaa, wixii laba ka badan ku tusiyo. Biziyaadati alalifi wataa'i fi aakhirihi, aakhirkiisana ay ziyaado ku wadato ta iyo alif dheeraad ah. Alif iyo ta dheeraad waa inuu aakhir ku wato. Mithaal: muslimatun. Mufrad ma tahay? Mu'anath ma tahay? Ya mase waa mudakar? Ya waaw ma jira. Waawdu waa jamcu, waxaad aaday jamcu mudakar saalim. Waxaan ka hadlaynaa jamcu mu'anath saalim. Waaw asaga laguma jamciyo. Muslimatun jamciya muslimaat, muslimaatin, qaanitaatin, taa'ibaatin, caabidaatin, saa'ixaatin, thayibaat. Maxay tahay waxaas oo dhan? Waa jamcu mu'anath saalim, soo sax ma? Muslimatun buu mufradka ahaa, muslimaat, alif iyo ta ziyaada aakhirka lagu daray. Mu'minatun jamceeda maxay tahay? Mu'minaat. Qaanitatun qaanitaatun, taa'ibatun taa'ibaatun. Idan jamca noocaas waxaa la yidhahdaa jamcu lmu'anath assaalim. Assaalim maxaa laga wadaa? Mufradkii waxba lagama bedelaayo, waxaad ka nabadgalay in la bedelo. Waxaa un lagu ziyaadinaa bis alif iyo ta dheeraad oon mufradka wadanin baa lagu ziyaadinay. Bimacnaa waa midka ka nabadgalay in la bedelo, muslimaad. Kan u dambaysa oy damada ay macnaha degaysa waxaa la yidhahdaa ficil mudaaric. Ficilka mudaaric asagana wuxuu ku dhahay sheekha alladii lam yattasil biaakhirihi shayun. Waa ficil mudaaric, waad soo barateen. Yadribu, yaakulu, yashbacu. Soo ma godna asagana? Maxaa lagu godi? Dama lagu godi, dama daahira fi aakhirihi. Maxaa laga wadaa alladii lam yattasil biaakhirihi shayun? Alladii lam yattasil biaakhirihi shayun waxaa laga wadaa nuunu tawkiid iyo nuunu nis horta waa inay la xiriirsanin. Kow, masalada fahma: nuunu tawkiid Iyo nuunu niswa waa inay la xiriirsadeen ficilka, leanna hadday nuunu tawkiid iyo nuunu niswa ay la xiriirsadaan, ficilkii baabul icraab waa ka bixi, wuxuu aadayaa baabul binaa, mabni buu noqoni. Tan labaad oo laga ilaalina waxay tahay waa inay la xiriirsadeen ficilka alif la yidhahdo alif lithnayn, alif tusiisa laba, iyo waaw aljamaaca, waaw jamac ku tusiiso, iyo yaa almu'anath almukhaadaba. Saddexdaana waa inay la xiriirsanin. Ficilka mudaaric oo la leeyahay lam yatasil biaakhirihi shay-un, laba shay baa laga ilaalini. Si fiican dhagaa fura. Labada shay laga ilaalina maxay tahay? Kow, nuunu tawkiid inuu niswa waa inay la xiriirsanin, waa kow. Labadaas horta ka ilaali. Tan labaadoo laga ilaalinaa ficilka wuxuu yahay alif alithnayn, waaw aljamaaca, yaa almu'anath almukhaadaba, waa inay la xiriirsanin. Markuu labadan shay ka badbaado, muxuu noqonaya ficilkii? Yadribu, ya'kulu, yashbacu. Marka waa la godi, waxaana lagu godaa markaa damma lagu godaya. Iska fiiri marka damadii maxay degtay hadda khulaasada afar boos. Kow, isim mufrad, jamcu taksiir, jamcu almu'anath saalim, iyo ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shayun. Wuxuu yidhi sheekha, lirafci, rafcadii waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamo. Addamatu, dama u sugnaatay, walwaaw, waaw baa u sugnaatay, walalifu, alif, iyo wanuunu, nuun. Afarta waa afarta calaamaadka. Afartaana waxaa asal ah damadii. Fa ama damatu, damadii, fatakuunu waxay noqotaa damadii calaamatan, astaan, lirafci, rafcay calaamo noqotaa, fii arbacati mawaadica, afar boos gudahood. Fi lismi almufradi, isimka mufradka ahaa ay calaamo taho lagu godaa damada. Wa jamci taksiiri, jamci la jijibi ay calaamo noqotaa lagu godaa. Wa jamci almu'anathi saalimi, jamci dhidig aha oo nabadgale ay haddina calaamo taho lagu godaa. Waalficli almudaaric, ficilka mudaaric alladii ficilkaasoo lam yattasil aan la xiriirsanin biaakhiri aakhirkiisa shay-un shay uu la xiriirsanin. Shayga la diidaana waa labada hadda u dambeysay oon tilmaanay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.